Ururka Gurmad Relief oo ah urur kheyri ah ayaa deeq lacag ah kaga qayb qaadanaya dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Dhismaha wadadan oo weli socda ayaa waxay ururkaasi sheegeen in ay gacanta ku hayn doonaan lacagtaasi, islamarkaana ay sidaasi kaga qaybgeli doonaan dhismaha waddada ilaa intay ka dhammaanayso.
Waxyaabo badan waqtiyadii abaaraha qabtay. Waa urur ka qayb qaatay caafimaadka, ka qayb qaatay abaarihii, cuntasiintii dadka, ka qayb qaatay biyosiintii. Waa urur khayriya oo muddo 4 sanaba shaqaynayey oo sharciyeysan weeyaan. Gurmad Relief waxa u arkay mashruucan maanta waddada Balligubadle Hargeysa inay tahay mashruuca u weyn uguna muhiimsan ee ay tahay in laga qayb qaato. Saa darteed ba ay uga qayb galaysaa Gurmad Relief maanta qaybtan waddada aynu joogno. $67,500 ayaanu ka qayb gelaynaa insha Allahu tacaala, oo caratuulka aanu ku wadi doono. Waa inta hordhacaa weeye, 67,500 ayaanu ka qayb geli doonaa, waananu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Oo waxa weeye Gurmad gudaha iyo dabaddaba waxay sii wadi doontaa waddadan sidii ay usii dhammaystirmi lahayd.
Guddiga gacanta ku haysta dhismaha waddada Balligubadle ayaa u mahadceliyay ururkaasi.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ururweynaha Gurmad Relief ee khayriga ah ee waxyaaba fara badan looga marakacay oo khayr ah inay maanta ay tunka u riteen inay ka qayb galaan oo ay gacan buuxda oo muuqato ka bixiyaan waddada Balligubadle Hargeysa. Waxa ay lacag ahaan noo soo wareejiyeen ama ay kaga qayb galayaan waddada $67,000 iyo 500, $67,500 ayaa ay kaga qayb gelayaan oo ay runtii carrakaawadii ku bilaabeen. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa tallaabadaasi wax ku oolka ah ee walaalahii ay qaadeen. Waxaanu leenahay ururada kale khayrigiina runtii inay tallaabadaasi qaadaan ayaannu iyagana uga baahannay.
Xagga caafimaadka isagana gobolka Hawd maantana waddada usoo gurmatay oo tan laftigeeda hadda waa gurmad. Waxay ka qayb qaadanaysaa lacag dhan $67,500. Annagu soo gurmanay, laakiinse waxaa loo baahan yahay gurmadka in lala garab istaago.
In ururka khayriga Gurmad Relief oo runtii sidii hore loo soo sheegay, guddoomiyahooduba soo sheegay, ka qayb qaadan jiray ama ku aasaasmay arrimo gurmada ku aasaasmay runtii, oo mar hore aynu ogeyn siduu uga qayb qaatay abaarihii maaragtay 2016kii dalka ka dhacay, oo aynu haddana ogeyn siduu caafimaadka uga qayb qaatay, inuu yacni maanta haddana uu waddadii u soo gurmado waa wax runtii aad loogu farxo.
Waxay u baahantahay inaynu ka shaqayno. In badan bay nagu rafatay. Qofkii kasta hadduu $10 bishii halkaa ku shubi lahaa, bil horan dhammaan lahayd. Marka waxa weeyaan iminka bal horta ciidan baynu iska aynu ka qayb gelaynaa. Waxaa loo baahan yahay 4,000 oo waxaa loo baahan yahay lowd baa loo baahan yahay 4,000 oo lowd. Horta anigu tobankaygu horreeyey, inanka jaanina ugu xigaa tobankaygu horreeyey.
Ayaa u mahad celiyay ururka Gurmad Relief.
Gurmad Relief maaha markii u horreysay ay gobolka wax tarto. 10 jeero hore wax tartay gobolka, hadday caafimaad tahay, hadday raashin tahay, mar qura nagama qaadin abaarihii dhacay.
Arkaysaan wasiirkii iyo maareeyihii waddooyinka oo labaduba madaxweynuhu inoo soo diray oo u diyaara inay waddadii wadaan. Dee dowladda dhinaceedii waa haysaaye, dhinaca shacabka waxaa loo baahan yahay in ay waxa weeye hawshaa derder geliso.
Wadadan waa wado qaran, waa wado marka Etoobiya laga soo galo ilaa Lanqeyrta, haddii alla ku roonyahay, ilaa Hargeysa isku xidhaysa. Wadooyinka isku xidhaya sida ta Allay Baday hadday noqoto, tan hadday noqoto Balligubadle, Salaxley, waa wadooyin mataqaana aasaaskoogu yahay dhaqaale.
Saate waxaa ka horraysa inay qolada reer Balligubadle ay ayana gunta maxaan ku dhahay iska soo jaraan oo wixii ay bixin karaan ay soo bixiyaan, soo ururiyaan. Markay maxaan ku dhahay ayagu ay wax la yimaadaan ayaa wax la tari karayaa. Marka waxaan leeyahay aniguna waan ugu horraynayaa shantii lowdhee Axmed Maxamed Diiriye iyo shanaan leeba anigaa bixinaya.
Waxaa kaloo aynu iyagana si mugle ugu mahadnaqaynaa oo laxaad leh walaalaheen Gurmad Relief oo muxuu ahaayey dhaqaale muxuu ahaa la taaban karo oo runtii aad u culus muxuu ahaayey maanta ugu deeqay waddada Balligubadle, Hargeysa Balligubadle. Horena muxuu ahaayey arrimaha gurmadka iyo muxuu ahaa bini'aadanimada runtii ka geystay walaalaha.